Haddii aan mar kale dib ugu laabano magaalada Muqdisho, waxaa ka bilowday tartan dhinaca gabayada ah. Hoyga Maansada Soomaaliyeed oo kaashanaya hay-adda UNDP ayaa waxa ay bilowday barnaamij ay hal abuur Soomaali ah oo da'yar ay gabayo ku tartamayaan. Hal abuurka ka qaybgalaya barnaamijkaasi waxaa ka mid ah gabar ku dhalatay wadanka Canada. Waryaheena Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle ayaa la kulmay oo warbixintan nooga diyaariyey.
Waa gabar daayar oo ku dhalatay dalka Canada, waxayna waxbarashadeeda kusoo qaadatay magaalada Toronto. Si wanaagsan ayay ugu hadashaa afka Soomaaliga, waxaase uu dheer inay uriso gabayada, waana abwaanad.
Walaal, waxaan ka imaaday Canada, khaasatan magaalada Toronto. Waa meeshan kusoo koray, ku dhashay, iskool iyo jaamacadii wax kasta kusoo dhameeyey.
Afka Soomaaliga xagee ku baratay?
Afka Soomaaliga runtii anigoo yarna Soomaaliga waan si fiican waan uga hadli jiray, laakiin xoogaa yar dhawaaqa waxaa ku jiray waxyaaba qaldan, laakiin markaan Muqdisho imaaday ayaa si fiican usii bartay.
Iyadoo aan weligeed imaan Soomaaliya marka laga reebay inuu uga sheekeeyay waalidiinteeda, ayay timid 6 sano ka hor magaalada Muqdisho, waana halka sababta u ahayd inay afka Soomaaliga ay gunta dhiisha uga xirato si ay ugu gabaydo.
Waxaa igu dhiirigeliyay horta luuqadda inaan barto waxaa ka mid ahaa seminaaro aan ka qayb galayay oo dhalinyarada, arrimaha dhalinyarada laga hadlo. Habeen dhana waxaan diyaarinaynay khudba la dhahay "Soo diyaarsada, meesha ka hadla". Ani marka Ingiriisi igu diyaarsanaa. Markii meesha la aaday waxaa la dhahay qof af Ingiriis ku hadli kara ma jirto. Ani iyo marka wiil kale ayaa joognay meesha. Kadib marka wiilka wuxuu go'aansaday inuu iskaga taga meesha dhan. Aniga marka waxaan sameeyey maalinkaas waa u gambiyey khudbaddaa soo jeedin lahaa, laakiin waxaan sameeyey tookada dambe si aniga ay igu noqonin ceeb inaan ka shaqeeyo qaabkii aan u hadli lahaa af Soomaali oo nadiifa oo khudba aan kusoo jeedin karo dad badan hortooda.
Gabadhan daada yara ku dhalatay qurbaha balse hadda u heelan awoodsiinta afkeeda hooyo ayaa markan akhrinaysa mid ka mid a gabayadeeda sida gaarka uga hadlaysa xumaanta lagu faafiyo baraha bulshada.
Waxaan soo jeedin inaan ka hadalno arrimaha haweenka ee dhibaatada loogu geysanayo online-ka, sida muuqaalo xun in laga faafiyo ama wax xun, maxaa lahay, in baraha bulshada lagu ceebeeyo guud ahaan. Marka waxaana la dhahaa Cabsi La'aan, website wana leeyahay. Gabayga haddaan soo jeediyo waxaa waaye: dhadigood waxaa haysta waa dhamanahay.